Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waa duruusteeni inoo soo socotay risaaladeed Khud Caqiidatuka. Dersigan waa dersigii toddobaad waay, altawasulu wa talabu shafaaca. Baabkan wuxuu ku tacalluqaa tawasul iyo shafaaco dalabkeeda. Su-aasha waxay tahay: maadaa natawasulu ila Allah? Ilaahay maxaa noogu tawasulaynaa? Jawaab waxay tahay: altawasulu, tawasulka, jaa-izun, wuu bannaan yahay, wa matluubun, waana matluub. Huwa altawasulu, in lagu tawasulo, biasmaa'i illaahi, ilaahay asmaadiisa, iyo wa sifaatihi, ilaahay sifaatkiisa, iyo walcamali saalixi, camalka wanaagsan. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, al asmaau alxusnaa, asmaada wanaagsan ee fadcuuhu bihaa, barya. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, alligii nabi kuwa rumeeyenow, ittaqullah, Allah ka cabsada, wabtaquu, dalba, ilayhi, ilallah, alwasiilata, gaarid, ay waxaa waye taqarabuu ilayhi, ugu dhowaada, biaacati, taacadiisa, iyo walcamali, camalkana, bimaa yurdiihi, ilaahay wuxuu raaligelin, wixii raaligeliy ilaahay. Dakara Ibnu Kathiir baa sheegay naqlan can Qataada uu ka soo raray alaaya suurat lmaa'ida. Wa qaala sal alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: as'aluka, ilaahay waxaan ku weysani, bikulli ismin, magac dhammaantiisa, huwa laka, adig kuu sugnaaday. Saxiix way, rawaahu, xadiiska Axmed baa wariyey. Wa qowluhu sal alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi lisaxaabiyi, ninkii saxaabiga wuxuu yidhi, alladii saxaabigaasoo sa'alahu weydiiyey muraafaqatahu ljanna, jannada inuu kula rafiiqo, wuxuu ku yidhi: acinnii, igu kaalmee, calaa nafsika, adi naftaada, bikathrati sujuud, sujuud fara badan, ayay salaad igu kaalmee. Wahiya, salaadaasna, min alcamali saalixi, camalkii wanaagsanaa ayay ka mid tahay. Wayajuusu, waxaa banaan, attawasulu, ku tawasul, bixubinaa, anaka jaceylkeena, iyo waxubillaahi, ilaahay jaceylkiisa, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walawliyaa, awliyada, ka qisati asxaabulqaar, nimanka godka galeen qisooda, aladiina kuwaasoo tawasaluu, waxay ku tawasuleen, biacmaalihim asaalixa, acmaashooda wanaagsan, faraja allaahu canhum, ilaahay waa ka feeday. Su-aasha waxay tahay: yaan ku tawasulaynaa? Jawaabta waxaa way horta tawasulka jaa-is waay. Tawasulkaa laba u qaybsamaa: tawasul jaa-is iyo tawasul mamnuucu u qaybsamaa. Markaa tawasulka jaa-iska oo madluubka waxaa waay ilaahay asmaadiisa in lagu tawasulo, ilaahay sifooyinkiisa lagu tawasulo. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuhu bihaa waay. Ilaahay waa qafuur, ilaahay waa raxiim. Marka ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, ilaahay in lagu tawasulo asmaadiisa sifaadkiisa way bannaan tahay, fadcuhu bihaa. Nabig wuxuu sal alayhi wasalam, sida noo imaani doonto, waa kii nin nabiga umaaday saxaabi ah, markaasuu yihi: wax sheego. Wuxuu yihi: waxaan rabaa jannada inaan rafiiq kuula noqdo. Nabig markaa wuxuu yihi sal alayhi wasalam: waxay u kaalmaysaa hee bikathrati sujuud, ay bikathrati salaad, waa camalkii wanaagsanaa. Mugta camalka wanaagsan waa lagu tawasulaa, si aan u tegi doono. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: war alle iyo nabi kuwa rumeeyeyow, war ilaahay ka cabsada, ilaahay xaggiisana wasiilo iyo gaarid ka dalba, ay taqarabuu ilayhi, alle ugu dhowaada. Macnaa wabtaquu ilayhi alwasiilatu, fasiraya sheekh, taqarabuu ilayhi, alle ugu dhowaada, biaacati, daaco iyo camal ilaahay raaligeli, ilaahay ugu dhowaada. Saas Ibnu Kathiir ayaa la soo raray. Nabiguna sal alayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: ilaahow waxaan kugu weysan bikulli ismin huwa laka, as'aluka, waxaan kugu su-aalan, bikulli ismin huwa laka, magac kasta oo adiga kuu sugnaaday iyo ismi kastoo adiga aa leedahay yaan wax kugu weydiisan. Markaa tawasulka camalka fiican in lagu tawasulo, ilaahay asmaadiisaan lagu tawasulo, tawasulkaa jaa-is weeye. Sheekh wuxuu yiri raxmatullahi caleyh: waxaan ku tawasulaynaa ilaahay jacaylka aan jecelnahay, rasuulkiisana aan jecelnahay, owliyada ilaahayna aan jecelnahay ku tawasulaynaa. Qisadii wuxuu keenay asxaabulqaar. Waxaa jira xadiiska wuu dheeraa, niman baa socoto ahaayoo socdeen, markaasaa gabalkiibaa u dhacay, meel qumano ay ku socdaanna way garan waayeen, god bay galeen. Markaa god bay galeen, godkii baa markaa afka dhagax ooga soo dumoo ka xirmay. Saddexna way ahaayeen. Marka waxay dhaheen: camaanta wax noo gargaariya, caa waxna bixini ma lahan.
Godkiina waa nagu soo dumay, wax waroona laga hayana ma lahan, nin walbaba camalkiisa ha ku baryo. Nin wuxuu Ilaahay ku baryay camal wanaagsana uu qaban jiray, hooyihii aabba ayuu baari u ahaa, tiibuu ku tawasulay, Ilaahayna ku baryay. Xoogaabaa iridii laga feeday, markaa ilaa lama bixi karo. Kii labaad wuxuu ku tawasulay inuu ahaa nin dhoorsoon oo faaxishaya xumaan ka dhoorsoon, bal arrintaasoo u suurta gasho gabadh uu rabay arrintaa uu rabay inuu ku sameeyo inay tiri Ilaahay ka cabso, xumaan ha igu samayn, waan iskaga tagu yiri. Kaasna inuu nin dhoorsoon ahan uu ka tawasulay, asagana iridii baa laga furay, in yaraa la feeday. Kii saddexaad wuxuu ku tawasulay inuu yahay nin aamin ah oo xoolo nin hadda ka hor u dhiibtay, weliba ninka uu oga tagay xumaan inuu xoolihii u dhaqaaleeyey, u gedgediyey, xoolihii u bateen markuu umaadan u yidhi geelan iyo arigan iyo fardahan adigaa iskale. Marka waa camalka wanaagsan lagu tawasulo. Atawasul lmamnuuc, tawasulka aan banaaneen, huwa ducaau lamwaati, dadka dhinteenoo lagu tawasulo wey, iyo wa talabu lxaajaat, xaajooyin oo la weyso minhum xaggooda, kamaa huwa waaqicu lyowm, sida maanta muuqato. Wa huwa shirku lakbar, shirki weyn wey, liqowlillaahi tacaala: walaa tadcu habarin min duunillahi eebweyne sugiisa maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacayn, walaa yaduruka, aan ku dhibayn, fain facalta haddaa fasho fa inaka adi ina waqtiga lamina dhaalimiin baa ka mid tahay. Ama tawasul lamina dhaalimiina ay min almushrikiina ka mid tahay. Tawasulka mamnuuca waxaa wey inaa u dhawaaqada dadka dhintay, dadka dhintay ee u dhawaaqan, xaajooyinkaada iyo baahidaadana ayakaa u sheegan, hawshaa ma banaano. Sheekh wuxuu yidhi arrintaas waaqac wax jirta wey, oo meelo badan baa waxaa arkaysaa muslimiinta ay degan yihiin dad iduu jahliga ka bate, laga yaabo qubuurta inay wax u raadsadaan oo qofka dhinte inay u dhawaaqaan oo weli hebelow ay dhahaan. Saa markaa waa shirkiyo, tawasulka nooca sax maahan ama loo dhawaaqdo. Wuxuu yidhi ashirku lakbar waay, arrintaa waaba shirkiga weyn. Ilaahayna wuxuu yidhi war Allaha baryin sokadiisa qofaan ku anfacayn adigana aan ku dhibayn, sidaa haddaa samayso idan min adaalimiina ka mid tahay. Markaa tawasulka waa mamnuuc, qof dhinta in loo dhawaaqo ama qof wanaagsan ahda ama keyrkiisa, ayu shaqsi oo dhintay oo aakhare aaday, asagaa in loo duceeyo u baahan, asagaa in maqfiro loo dalbo u baahan, ee uma baahno inaa adiga u dhawaaqato. Ama tawasul lagu tawasulo bijaahi rasuul sal alay wasalam, nabiga sharaftiisa, ka qowlika atire yaa rabbi rabbigow bijaahi Muxamed, nabi Maxamed jaahiisa, ishfiinii igu shaafi. Fa haadaa bidcatun, bidca wey, lianna saxaabata, saxaabada, lam yafcaluuhu, maysan samaynin, lianna Cumar markuu joogay tawasula wuxuu ku tawasulay bilcabaas xayan isagoo nool biducaa'ihi, ducadiisa, walam yatawasal, kumuusan tawasulin birasuul sal alayh wasalam bacda mowtihi, intuu dhintay. Wa hada tawasul qad yu-addii, qofku wuxuu gaarsiiyaa lishirki, shirkiga. Wadaalika sidaas idaa ictaqada, hadduu ictiqaadiyo ana Allaha Ilaahay muxtaajun inuu baahan yahay liwaasitati bashar, bashar in loo sii maro, kal amiiri, sida amiirka qof loogu maro, iyo walxaakimi, xaakim, liannahu shabaha, wuxuu ku shabahay alkhaaliqa bilmakhluuqu ku shabahay. Sheekha wuxuu leey raxmatullah calayhi, nabiga jaahiisa ma ku tawasuli karnaa oo ma dhihi karnaa ilaahu nabiga sharaftiisa iyo nabiga jaahiisa ilaahu wax igu sii, oo yaa rabbi rabbiyow igu caafi xanuunkani hayo, waxaa igu caafisaa Nabi Maxamed jaahiisa iyo sharaftiisa? Arrintaa waa bidca, ma banaanin, lianna saxaabada maysan samayn, way xanuunsan jireen, howlo badan iyo dhib badan uu soo gaari jiray, bal jihaad bay ku jireen oo gaalay ishayeen, oo maca daalika maysan samayn. Abubakar muusan samayn, Abubakar cid ka cilmi badneedna lama hayo way. Sidoo kale Cumar waqtigiisiba abaar dhacday, markaasaa muxuu ku tawasulay? Cabaasuu u yeeray, Cabaas ayuu yeeray, maadaama ahlubeytkii halkaa uu ahaa khayr buu ku tumaayay, wuxuu yihi kaal adi Ilaahay noo bari. Intaa waxaa laga qaadan qof xayi oo nool oo adiga kula jooga ahlulkhayre inaad tiro war hebelow noo ducee, Ilaahayna inoo bari, ilaa maxaa ku tumaysaa? Khayr baa ku tumaysaa. Taa iyada way bannaanta, wax dhib ma lahan. Marka haddii ay bannaan tahay in suubanaha lagu tawasulo, muxuu samayn lahaa Cumar? Cabaas iskuma lugeeyeen, nabigu ku tawasul lahaa, wuxuu dhihi lahaa ilaahu nabiga jaahiisa roob nagu sii, ama barakeysa nagu sii, ama barakeysa roob nagu sii. Tawasulka nooca shirki wuu gaarsiiyaa addoonka hadduu ictiqaadiyo Ilaahay in dad loo sii maro.
Si hadda ragga madaxda markaa u baahato waa inaad qof sii marto, hebelow adaa isku fiicantihiina noogee baa la yidhaha, hebelow adaa isku fiicantihiina noogee. Hadduu sidaa qofka arrinta u fahmo, kal amiiri iyo walxaakimi, arrintaa waxay noqonaysaa makhluuq iyo khaaliqoo la isku shabaho. Ilaahayna howshaa subxaanahu watacaala waa ka hufan yahay. Wuxuu limacrifati almasiid, ziyaada haddaa rabtay ogaasho, min atafaasiili, macnaha tafaasiisha baabkan, adilati hadihi almawduuc, yuraajicu ha raajiciyo risaalati tawasul, risaalada tawasul wa axkaamuhu iyo wa anwaacuhu uu iska lahaa Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi, taa ha raadiyo. Su-aasha kale waxay tahay, hal yaxtaaju ducaa, ducaa ma loo baahan biwaasitati bashar? Ilaahay markaa baryayso inaa cid kale u sii marto oo cid kale aa u sii marto ma bannaan tahay? Laa yaxtaaju ducaa, ma banaano biwaasitati basharin, bashar in loo sii maro, liqowlillahi tacaala: waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii addoomahayga, canii xaggayga, fa innii aniga qariibun waan dhowahay. Wa qowluhu sal alayhi wasalam, nabiga wuxuu inakum idinka tadcuuna waxaa baryaysaan samiican mid wax maqlo, qariiban ee dhow, wahuwa macakum ay bicilmihi maciina ku ahaaday. Marka Ilaahay in cid kale loo sii maro oo cid kale loo dhawaaqdo arrintaa ma banaano. Laa yaxtaaju ducaa, ma banaano biwaasitati basharin, bashar inaa u sii marto Ilaahay maya. Ilahay wuxuu ihi hadday ku weydiiyaan addoomahayga ani xaggayga, fa innii qariibun ujiib waay, waan dhowahay. Nabigeena xadiis wuxuu ku yiri sal alay wasalam: inakum tadcuuna, waxaa baryaysaan, samiican mid maqlo, qariiban ee dhow, wahuwa macakum alla maciina wa ay bicilmihi waaye. Su-aasha kale waxay tahay, hal yajuusu bannaan yahay dalabu ducaa, ducaa in laga dalbo min alaxyaa, dadka nool nool in ducaa laga dalbo may bannaan tahay? Hal yajuusu may bannaan tahay dalabu ducaa min alaxyaa laga dalbo? Jawaabta waxaa waaye, yajuusu waxaa bannaan dalabu ducaa min alaxyaa in laga dalbo, lal amwaata dadka dhinta maya, laa lal amwaati, lal amwaati dadka dhinta maya. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi yukhaatibu rasuul asagoo la khitaabay xayan: wastakfir lidanbika, alla dembi dhaaf weydiiso, walilmu'miniina rag u weydi, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati. Wa fi lxadiis saxiix waxaa ahaa aladii kaasoo rawaahu Tirmidiy u wariyey ana rajula nin dariira albasari aragiisa u hooseeyo ata nabiy sal alayhi wasalam, nabiga alla u tagay, faqaala wuxuu adcullah, ilaahay ii bari, an yucaafiina, inuu caafiyo. Sheekh wuxuu leey raxmatulla caleyh, qof nool oo nafta ku jirto ma la dhihi karaa ii ducee? Ma la dhihi karaa hawshaa? Ma la weydiin karaa oo may bannaan tahay? Sheekh wuxuu yidhi haa, waxaa la diiday waa dadka amwaatoo dhinteen, qof markaa xayi oo qaadiroo kula joogo way bannaan tahay. Maxaa u daliile? Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka wuxuu ku yidhi: wastakfir lidambika, ilaahay dembi dhaaf weydiiso, walilmu'miniinna u weydi, walmu'minaati gabdhaha mu'minaadkana u weydi. Waa duca Soomaali, arrintaa duca wey. Wakadalika suubanaha sal alayhi wasalam waxaa jira nin dariir ah oo indhihiisa wax fiican aan ka arkayn. Ninkii baa nabiga u tago, wuxuu yidhi ii ducee, fadcullaha an yucaafini. Markaa way bannaantoo nabigu u duceeyo, amaa amwaata maya. Su-aasha kale waxay leedahay, maa hiya waasitatu rasuul sal alla alayhi wasalam? Nabiga in waasita loo sii maro oo Ilaahay markaa rabto inaad wax weyso inaad nabiga sii marto oo tii nabiga Ilaahay baan sii maray, ilaahow nabigan, may bannaan tahay? Jawaabta waxaa waaye, waasita rasuul waxaa waye hiya atabliiqu, gaarsiin wey. Qaala Allahu taala, wuxuu yidhi: yaa ayuha rasuul, rasuulsanay, balliq gaarsiin maa unzila ilayk. Yaa ayuha rasuul, rasuulkana balliq gaarsiin maa unzila ilayka, waxa laguu soo dejiyey. Wa qaala sal alla alayhi wasalam wuxuu yidhi: allahuma shad, ilaahu markhaati kac. Jawaaban isagoo ka jawaabi liqowli saxaabiyi, nashhad waxaan qiraya annaka qad ballaqta, inaad gaarsiisay. Waxaa lagaa bushin bixin rabaa nabiga inaad u dhawaaqato oo tira: nabiga Ilaahayow, waxaan rabaa hee Ilaahay subxaanahu watacaala inaan kuu sii maro, waasito ka dhigto oo dembi dhaaf Ilaahayow rasuulkaada jaahiisa, rasuulkaada barakadiisa ayaa waxaan rabaa inaad dembiga u dhaafto, inaad caruur igu siiso, noocaayo waxaa lamidkoo ducada ma la dhihi karaa? Maya. Waasitada Ilaahay iyo rasuulka iyo basharka udhexe waxaa waye atabliiq bis, gaarsiinta cilmiguuna soo gaarsiiyey waxyiga intaa waay. Waasitada waa intaase, in ilmo looga waasitayso ama wax kale looga waasitayso ama roob looga waasitayso ma banaano. Alwaasitatu rasuul hiya atabliiq wey. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha rasuul, rasuushano, yaa ayuha rasuulu balliq gaarsii maa unzila ilayka, waxa laguu soo dejiyey. Wa qaala sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: allahuma shad, markhaati kac. Jawaaban isagoo ka jawaabi liqowli saxaabiyi, Nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka qad ballaqta. Su-aasha kale waxay tahay: miman natlubu shafaacata rasuul sal alay slam? Mimankeeda natlubu ka dalbaynaa shafaacata rasuul sal alay wasalam? Nadlub, waan dalbaynaa, shafaacata rasuul sal alay wasalam min Allahi, ilahay xaggiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yiri: lilahi, ilaahay baa ashafaacatu jamiican iskale. Wacallama nabiyu sal alayh wasalam, wuxuu baray asaxaabiyu, saxaabiga, an yaquula, inuu yidhi: Allahuma, Allahayow, shaficnii, igu shafeec fiya. Wa qowluhu qaala sal alayh wasalam, wuxuu yidhi: inii aniga iqtaba'tu, waan qariyey, dacwatii, baryadii dib baan u dhigay, shafaacatan yowma alqiyaama xaalay tahay, liman maata, qofkii dhintay oo min ummatii, ummadayda ka mid, laa yushrik billaahi shay-an, ilaahay waxaan la wadaajinaynin. Waxaa waaye miman natlub, yaan ka dalbanaya shafaacatu rasuul sal alay wasalam? Wuxuu yihi shafaacatu rasuul min Allah, ilahay xaggiisaan ka weydiinaynaa. Shafaacayaa iska leh? Lilaahi shafaacatu jamiica, shafaaco dhan Ilaahay baa iska leh, cid kale ma lahan. Nabigana wuxuu baray saxaabiga, wuxuu baray inuu yihi: Allahuma, Allah, shaficnii fiya, iigu shafeec. Xadiiska kalena wuxuu sal alay wasalam: inii ikhtaba'tu, waan keediye oo dib baan u dhigay, dacwatii shafaacatan xaalayta yowma alqiyaama, baryadayda iyo shafaacadayda dib baan u dhigay maalinta qiyaama inaan ugu shafeeco liman maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an. Su-aasha kale waxay tahay: hal natlubu shafaacata, ma ka dalbaynaa, min alaxyaa, dadka nool shafaaca ma ka dalbi karnaa? Jawaabtu waxaa waaye: natlubu shafaacata, waan dalbaynaa, min alaxyaai waan ka dalbaynaa, fii umuuri dunya, adduunyada umuurteeda. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: man yashfac, ninkii shafeeco, shafaacatan, shafaaco, xasanatan ee wanaagsan, yakun lahu nasiibun minhaa, nasiibay u noqonaysaa. Waman yashfac, ninkii shafeeco, shafaacatan, shafaaco, sayi'atan ee xun, yakun lahu kiflu minha, qeyb buu leeyahy, ay nasiibu min wasriha, min wisriha, wisrigeedii culeyskeeda nasiib buu ku leeyahy. Wa qaala sal allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: ishfacu, war shafeeca, tu'jaru, waani laga ajirsiin. Xadiiska waa saxiix, rawa Abi Daauud baa soo saaray. Su-aasha waxay tahay: shafaacada ma ka dalbaynaa lil axyaa? Ma ka dalbaynaa? Haa, oo waxaan ka dalbaynaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda. Qofaa isku dhacdeen, war hebelow, qofkan kaa dhiga shafeec, qofaa waxna, taas way bannaan tahay. Amaa aakhara wax ku saabsan, hebelow jannaan kaa rabaa ii shafeec, kan baan kaa rabaa, hawshaa maya. Alle wuxuu ninkii shafeeco shafaaca xasano oo wanaagsan, yakun lahu nasiibu minha, qayb buu ku leeyahay. Ninkii shafeeco sayi-a iyo xumaan ka shaqeyna, nasiibkii iyo culeyskeeduu leeyahay iyo dembigeeda. Wuxuuna yiri: ishfacuu tu'jaru. Nimankii masaakiinta ay u imaaday, wuxuu war shafeeca, tu'jaru, waan ilaga ajarsiin. Su-aasha kale waxay leedahay: hal naziidu, ma ziyaadin karnaa, fii madxi rasuul sal alayhi wasalam, nabiga madxigiisa iyo nabiga ammaantiisa ma ziyaadin? Hal naziidu, ma ziyaadinayna, fii madxi rasuul sal alayhi wasalam, ammaanta nabiga ma ziyaadin karnaa? Jawaabtu waxay tahay: laa naziidu, ziyaadin mayno, fii madxihi. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: qul, waxaa tiraa, inamaa ana, aniga, basharun, bashar baan hay, mithlukum, idinkoo kale, yuuxaa, waa la waxyoodaa, ilaya, xaggayga, annamaa ilaahukum, ilaahin, ilaahun waaxidun, hal ilaah wey. Wa qaala sal allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: laa tadruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adrat inasaara, say ugu xadgudubtay Ciisa ibnu Maryam. Inamaa ana, aniga, cabdun, addoon baan ahay, faquuluu, waxaa tirahdaan, Cabdullahi, ilahay addoonkiisa, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa. Rawa xadiiska Bukhaari weri. Alidraa waxaa layahay huwa almubaalaqatu fi lmadxi, madxiga lagu xeel dheeraado. Yaa shabaab, su-aasha waxaa waye: madxiga nabi sal alayh wasalam ma ziyaadin karna, ma ku dardari karna? Lan Ilaahay baa ammaanee, ma ku dari karnaa, wax ma dhihi karnaa? Arrintaa maya, waa la diiday. Nabi wuxuu sal alayh wasalam, nima ogaada, qul inamaa ana basharun, qul waxaa tahay, inamaa ana, aniga, basharun, bashar baan, mithlakum, idinkoo kale, ilaa waxaan inay dheerahay aniga waa laii waxyooday, aniga waa laii waxyooday. Inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahayna hal ilaah waay. Markaa ma banaano inaan nabiga madxiisa ku dardarno. Sidaa halkaa waxaa soo geli waxa la mawliidka la yidhaahdo oo la sameeyo oo habeenka dhafarta iyo soo joodka iyo nabiga ammaantiisa. Nabiga ammaan Ilaahay baa ammaanay, nusuustaa caddaynaysaa. Inta nabigu ina soo gaarsiiyey intaasaan ku gaabsanaynaa. Suubanahana waa diiday. Nabi wuxuu sal alayh wasalam: wa niman yahow, ha igu xadgudbina, xadgudub ha igu samayna, sidii nasaar ay ugu xadgudubtay Ciisa ibnu Maryam. Ciisa ibnu Maryamay tillaabsiiyeen xaddiisii oo markii dambe Ilaahba la gaarsiiyey. War aniga hee cabdun, aniga addoon baan ahay, aniga magacay waa Cabdullaahi. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan waay.
Waxaa tirin Ilaahay addoonkiisa, wa rasuuluhuna dhahoo raaciyo, haddi waa rasuul Ilaahay uu soo diray. Marka in nabiga ammaantiisa lagu xadgudbo oo lagu kalax taga maya. Nabiga waa ammaanayo, wuxuuba ku ammaanan yahay Ilaahay markii la sheegay rasuulkaa la sheegay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, atiicu llaha wa atiicu rasuul. Taasaa sharaf iyo ammaanba ugu filan. Marka in lagu xadgudbo lama ogo. Idraaga waxaa layidhi waa mubaalaqatu fi lmadxi, ammaanta oo lagu xeel dheeraado. Insha Allahu maanta darsigeena halkaasuu inoo joogay, wabilaahi atowfiiq.